Waa ka baxdayne. Dadkii inay baxaan ay fashil ayaa. Ilaa hoosan tagaa. Bilaawa. Waxaad si toos nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Universal. Halkan waa bartamaha caasimadda magaalada Muqdisho, isgoyska Taleex ee Muqdisho. Halkan waxaa ka socda bannaanbax loogu soo horjeedo heshiiskii is-afgarad ee ay yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo ku saabsanaa in 20 kilomitir oo ka mid ah badda Soomaaliya in Itoobiya laga kireeyo. Shacabkan shucuurtoodii ayay soo bandhigayaan, waxaana ay muujinayaan dareen ahaan in ay ka xun yihiin in qayb ka mid ah badda Soomaaliya in Itoobiya laga kireeyo mise la siiyo. Halkan sidoo kale waxaa goobjoog ah fanaaniin oo qaadaya suugaan ama heese kala duwan oo ay kaga soo horjeedaan 20-ka mitir qayb ka mid ah badda Soomaaliya oo Itoobiya ay sheegtay in Somaliland ay heshiis kala gashay lagana kireynayo. Dadweynihii ugu badnaa ayaa halkan isugu yimid. Dadkan ayaa ka kala yimid shacabka ah degmooyinka gobolka Banaadir. Fanaaniin ayaa sidoo kale halkan jooga, waxaana fanaaniintaasi ay suugaan ay ku cabbirayaan ku saabsan in badda Soomaaliya marnaba aysan beec ahayn ama aysan xaraash ahayn. Qaar ka mid ah shacab weynihii halkan isugu yimid ayaan la hadlaynaa. Waxay cabbirayaan dareenkooda ku aadan isku soo baxan ay kaga soo horjeedaan in 20-ka mitir heshiiskan ku saabsan in badda laga kireeyo Soomaaliya dowladda Itoobiya. Qaar ka mid ah dadweynaha halkan jooga ayaa la hadlaya telefishinka Universal. Ku soo dhawow, magaca ku bilow, bal dareenka caawa halkan ku keenay.
Waad mahadsan tahay. Dareenka caawa halkan la keenay inaan ka soo hor jeedno damaca Itoobiya ee qaadashada mid ka mida badaha Soomaaliya. Arrintaasaannu halkan iskugu soo horbaxnay, waana rajaynaynaa inay Soomaali meel kastoo ay joogto u midowdo arrintaasi.
Dowladda federaalka Soomaaliyana waannu ku garab taagannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed inay difaacdo badda iyo dhulka Itoobiya. Arrintaas iyo arrimo kale oo ka weynba way ku hamiyeysay weligeed.
Haye, bal dareen ahaan markii aad maqashay in heshiiskan is-afgarad ay gaareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, sidee noqotay dareenkaaga, sidoo noqday?
Dabcan aad buu isku beddelay. Dabcan aadna waan uga danqaday heshiiskaasi, waayo Soomaaliya waa waxaan ahayn dad burburay iyo dal burburay, innagoo hadda soo kabanayna. Itoobiyana ay ahayd maaragtay dowladda Soomaaliya dowlad ka caawisa arrimo badan. In arrintaasi ay ka soo yeedho aad bay maaragtay quluubtaydu isku beddeshay. Arrintaana waxaan Abiy Axmed leenahay inuu ka laabto, darisnimada iyo wadajirka Geeska Afrikana uu ilaaliyo.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo heshiiskan isaga ku matalayay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, fariin noocee u diraysaa?
Muuse Biixi isaga laftigiisaa isgaday. Markuu waxba ma gadina, isagaa isgaday. Waa nin khiyaano ah, khiyaano qaran ku kacay. Sidoo kalena waa nin aan haysanba hadda shacbiyad iyo maadaama doorashadii Somalilandba ay maaragtay ay wakhtigeedii dhaaftay. Waa nin raba inuu kursiga ku sii joogo. Waxaan leeyahay waxa aad samaysay waa wax khiyaamo ah, waa wax maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay mar kula xisaabtami doonaan arrintaas.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale dadweynaha halkan jooga ayaan la hadli doonnaa. Soo dhawow, magaca ku bilow.
Waa dhowahay.
Bal dareenkaaga caawa iyo sidoo kale qadiyaddan halkan ku keentay.
Waa dhowahay, magacayga Mustafa waaye, Mustafa Cabdullahi Wehliyaa lidhahaa. Runtii shucuubteeda aaday u kacsan tahay. Sidaan iskugu soo baxna waxaa ka dhiidhinaynaa oo aanan oggolayn marnaba dhawaaqii soo yeeray ee Abiy Axmed iyo maaragtay heshiiskii ay galeen muxuu Muuse Biixi. Waa ka soo horjeednaa, mana ogolin. Waxaa u sheegaya Itoobiya iyo Abiy Axmed, waxaa u sheegayaa ha xasuusnaadaan si seven sevenka xasuusnaadaan wixii Soomaaliya ay geysatay, og tahay. Marka marnaba ma ogolin 20 mitir maa tirahdaaye nus mitir Soomaaliya ka mid ah in bad iyo dhul Soomaaliyeed ee waddan shisheeye qaataan, marnaba ma ogolin, waana ka dhiidhin doonaa insha Allah.
Bal qadiyadda badda adiga qaab noocee ku difaacaysaa haddii xaaladdu saan ku sii socoto?
Kulley waxaa u malaynaya fursad kaloo noo furantay oo haddii ay ahaan lahayd shacabka Soomaaliyeed maanta si wada jir ah shacabkeenna iyo dowladdaba waxaa wadna dagaal ka dhan ah khawaarij, sidaas la mid ah ayaa dagaal ka dhan ah ee Itoobiya ula qaadi doonaa Soomaaliya iyo maarata.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale halkan dadweyne badan ayaa isugu yimid. Dadkan shucuurtoodii markaad fiiriso, waxyaabaha ay ku cabbirayaan in heshiiskan is afgarad ay kaga soo horjeedaan waxaa ka mid ah suugaan. Wiilkan dhallinyarada ah ee halkan soo istaagay, bal magacaaga ku bilow.
Magacay Cabdullahi Miicaad Cumar aan walaal. Soomaaliya oo dhawaaqa Somaliland oo laga soo yeersiiyey in badda Soomaaliya ay saxiixday, waxaan aqbalayna ma nahan. Aniga Soomaali haddaynu nahne, baddan qof taaka ka mid Soomaaliya qof dhiibi kara male. Somaliland waa maamul goboleed ka mid maamul goboleeda dhigooda Soomaaliya ka jiro. Waxaan aqbalayna ma Muuse Biixi nin extension raadinayo oo doorasho wuxuu ku haysto Somaliland bulimadiya. Abiy Axmedne waa nin rabo inuu ku soo laabto ra'iisul wasaarnimada dalka Itoobiya. Waxaa baaq u dirayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, safiirka Soomaaliya ka jooga Itoobiya waa in waddanka laga saaraa. Diyaaradda Itoobiya Airline waa in la kansalaa. Waxaa baaqal u dirayaa Cabdi Waare oo guddoomiye ku-xigeenka IGAD noo fadhiyo, waa inuu diidaa dhawaaqa ka soo yeeray guddoomiyaha IGAD oo u fadhiyo Soomaaliya. Haddaynu nahay guddoomiyaha IGAD, aniga ku-xigeenka haddaan leenahay, waa inuu afka Soomaaliya ku hadlaa. Dhul ka mid taaga Soomaaliya ma ogolno, waxaana sharci dare ah in taaga ka mid qof Somaliland dhiibo.
Bal dareenkaaga sidoo noqday adi markaad maqashay fariintan ku aadan in heshiis is-afgarad ay gaareen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Abiy Axmed, 20 kilomitir oo badda Soomaaliya ka mid ahna in Itoobiya laga kireeyo?
Waxay la noqotay wallaahi filwaay la noqotay, nin Soomaali ah oo dhulkiisa gadanaayo, wallahi la yaab noqotay. Teeda kale waxay la yaab ila noqotay waa tii hadda ogeen madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha ay ku kala socdeen Somaliland Jabuuti, heshiis is-afgarad Soomaaliya Somaliland wadahadal loo furayo. Waxaa la yaabay iyadoo heshiiskii muddo 2 maalin uu madaxweynaha uu soo laabtay inuu Muuse Biixi u saxiixay bad Itoobiya. Wax aqbalayna maaho. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa inuu Soomaali nahne, hal mid baynu nahne, hal guriga ka kacnaa, hal guriga u weynaa. Soomaaliya waa Soomaaliya, wax aqbali doonna maaho.
Waa mahadsan tahay. Halkan sidoo kale waxaa jooga madax kala duwan oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Qadiyadda ku saabsan badda inta badan dadweynaha waa ay ka xumaadeen marka loo fiiriyo dareen ahaan siday u cabbirayaan caawa. Dad badan.
Dad badan oo halkan isugu yimid oo live-ka la socda, waxaa inta badan la yaab la noqotay in intaan oo qof oo Soomaali ah ay isku soo baxaan, khadiyadda baddana ay sidaan ay ku difaacaan. Dadka ayaan idinkugu dubi doonnaa iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku cabbirayaan difaaca 20-ka mitir ee heshiiska afgarad ee ay gaareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
Waxaan dib ugu laaban doonnaa shacabkii halkan isugu yimid, dareenkooda ku aadan isku soo baxa halkan ay u imaadeen iyo sidoo kale cabiritaanka dareenkooda ay cabirayaan. Soo dhawow, magaca ku bilow, Universal TV ku soo dhawow. Bal caawa halkan dareenka ku keenay iyo sidoo kale waxaad u soo baxday.
Magacayga waxa waaye Cusmaan Cabdisalaad. Dareenkayga caawa waxa waaye arrinta badda ku saabsan. Marka arrintaas arrin fiican maahan, soo arrin qalad ah waaye. Intaasoo badda la iibin, laakiin arrin oo kire ay tahay oo saas la sheegayo. Marka fikir fiican maahan.
Haye, bal markii aad maqashay in heshiiskan is afgarad ay gaareen madaxweynaha Somaliland Biixi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, markii aad maqashay sidee noqotay? Dareenkaaga sidoo noqday markii lagu dhahay qayb ka mid ah badda Soomaaliya 20 kilomitir ayaa laga kireynayaa Etoobiya?
Dareenkayga muu fiicnay markaas, fikir fiican, fikir qaldan ah kaas. Arrintaasna arrin qalad waaye. Marka waxaa leeyahay reer Somaliland, arrintaas dib ugu fiirsada aayaha dambe, mustaqbalka dambe Somaliland, saas muu fiicno.
Qadiyaddan qaabkee ku difaacaysa adiga ee taagan?
Qadiyada socoto, Somaliland waddan fiican waaye, waana ku faraxsanahay inay, laakiin arrinta ay sameeyeen arrin fiican maahan. Somaliland waa waddan fiican, soo arrintaas arrin qaldan ay sameeyeen laakiin.
Waa mahadsan tahay. Dadkii kale halkan isugu yimid ayaa iyagana la hadli doonaa. Soo dhawow, magacaaga ku bilow, telefishinka caalamiga Universal ku soo dhawow. Bal caawa dareenka ku soo bixiyay halkan ku keenay bal.
Wallaahi dareenka caawa lama soo koobi karo. Aad iyo aad u faraxsanaa inuu caawa Muqdisho saa u dhex raacsano, iyadoo fiidkii tahay, waddooyinku furan yihiin oo magaalada amniga isugu yahay. Aadna waxaan ku faraxsanahay in madaxweynaheenu uu ka soo horjeesto maamulka Somaliland inay badda u saxaanin madaxweynaha Etoobiya. Taasna waa mucaaradayna, waa ka soo horjeednaa, marna dooni mayno. Dhallinyarada Soomaaliyeed nahay, jiilka hadda soo baxayaa nahay, waddanka annagaa leh, annagaa u dhalanay, annagaa difaacanna mustaqbalkeenna. Waxaa weeye waddankani. Waxaa aad u faraxsanaa caawa inay Muqdishoan tahay, madaxweynena nagu dhiirigeliyey inaan baddeena iyo waddankeena difaacno.
Bal xaaladda hadday sii socoto oo heshiiskani laba dhinac ay ku adkaystaan oo ay toos u saxiixaan, bal maxaa ku difaacaysaa?
Wallahi waxaan dagaal ahayn kuma difaaci doono. Sida awowayaasheen iyo waxaa la madaxweynihii ummadda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ula dagaalamay, kuwan waa iska dhicinaynaa. Waxaa la maxaaradu dagaal ma taqaano, 20koodna waxaa la hal noo Soomaaliya u dhigma, waa iska celin doonaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waa mid ka mid ah dadweynihii halkan isugu yimid dareenkoodana cabirayey. Sidoo kale dadweyne badan ayaa halkan jooga oo qadiyadda badda ku saabsan dareenkooda cabiraya. Soo dhawow, magacaaga ku bilow, bal halkee ka imaaday, dhanka kale dareen noocee caawa halkan ku keenay?
Horta magacaygaa ku bilaaba, waxaa la Cabdisan Cabdullaahi Maxamed Xaashi. Waxaa ka imaada degmada Hodan, waana ku faraxsanayna caawa inta joogo. Farxaddan iyo reereyntan aan umaana, saaxiib macaan.
Haye, bal qadiyadda badda qaabkee ku difaacaysa adiga?
Horta Somaliland waa waddankeena, Somaliland waa waddankeenna. Marka Xasan Sheekh waxaa rajeynaya inuu si degan ku xalliyo arrintaas.
Haye, marka adiga labada waddan in xal oo aan dhibaato keenin in lagu xaliyaa waa
Xal dhibaato ah keenin in lagu xalliyaa ka rajeynaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale wiilkan ayaan la hadli doonnaa. Soo dhawow, si toos telefishinka caalamiga Universal ayaa lagaaga daawanayaa. Magacaa ku bilow.
Magacayga waa Anwar Abuukar Cusmaan, waa ku dhowaayay telefishinka Universal. Waxaa leeyahay Etoobiyo baddan iska dhaaf, Muuse Biixi xisaa Xasan Sheekh Maxamuud ma bixi karo. Xasan Sheekh Maxamuudaa iska lehen, Farmaajaa iska lehen, Muuse Biixiyaa iska lehen, baddan shacabka Soomaaliya iska leh. Waxaa rabaa maanseeroo sameynaa u diraa rabaa. Maansadaas waxay tahay: halkan tiigsan rabiyo Hargeysada tegi rabto, hami ka tun weyn baan leeyahay, tafraarujintii gumaystaha tirtiraan leeyahay, shantii Soomaali taagaan leeyahay, Gaarisan tolkii ku soo celi leeyahay, Jigjigan calankii ka taag leeyahay, Jabuutaan gooniusutaaggii ka tanaasuli leeyahay, Afrikadan tiirka u ahaa talihii ka noqaan leeyahay, tabtii dagaalkana tababar u siibaan leeyahay, taangiyadii dabaabaadka tareennada dheereeya ha lagaa dabarsadaan leeyahay, digteetarrada la tilmaamo Maraykan tusaale u yahay sanka ka taabaan leeyahay, awoodaha loo tixgeliyo talada fiitowgana ha lagugu tiriyaan leeyahay, muhaajiriin tabaalaysanow magangelya tabaya ha kuu soo tallaabaanaan leeyahay, hadda koornoo taajiriin ka dhigaan leeyahay. Annagana hamigeyna kaas waay, ayagana baddeenay ku soo laabanaya miya? Marka insha Allah baddaa Xasan Sheekh Maxamuudaa bixi kara, Muuse Bixiya Farmaajaa bixi karin, annagaa iskale. Farmaajo iyo Muuse Biixi Xasan Sheekh Maxamuud waa maanta, annagana mustaqbalaana waana difaacanayna insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Wiilkan maanse cajiiba ayuu dareenkiisa ku cabiray oo uu kaga hadlayo in badda Soomaaliya qaab walba oo loo difaaci karo uu u difaaco. Daawadayaal, halkan waa bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale waxaan la hadli doonaa dadka kale ee halkan jooga. Bal soo dhawow, magacaa ku bilow, halkan caawa dareen ahaan waxa ka socda iyo sidoo kale markii aad imaaday sidaad noqotay.
Aniga waxaa la yidhahdaa magacayga haddaan Khayra Masafaada la yidhaahdaa. Waan salaamayaa Universal iyo asxaabta halkan ila joogtaba.
Horta waan soo dhowaynayaa maanta inay shacabkaygii Soomaaliyeed ay iskugu yimaadaan caawa halkan oo isgoyska Taleexan joogno oon ka fal celinayno falkii wuxushnimada ahaa ee Itoobiya ay heshiiska aan xaaraanta ay kula gashay maamul goboleedada Soomaaliya ka mida oo weliba waqooyiga Soomaaliya ah ayaan caawa ka fal celinaynaa. Waxaan leenahay, maxay ahayd anay, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, heshiiskaa haddii aad ka noqon weydo xaaraanta, wixii halkaa ka dhaca cawaaqibkiisa adaa mas-uul ka noqon doona. Marka waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, iskaga laabo waxaas, wax kaa soconaya maaha. Soomaali way soo jeedaa, waa tii aad taqaaneen Itoobiya haddaad tihiin wax maanta dad isbaranaya maynu nihin. Marka waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, ka leexan ayaan odhan lahaa.
Haye, bal haddii xaalad san kusii socoto oo in heshiiskan laga laawo waayo, bal maxaa dhacaya kula tahay?
Soomaali haddaan nahay waan u diyaarsannahay annagu waxaan samaynayno. Waxa weeye annaga nama qusayso cid kale, laakiinse Soomaali kolka aan ka hadlaayo, Soomaali waxay u diyaarsan tahay inay midnimadeeda dhuleed, midnimadeeda badeed iyo midnimadeeda cirba inay difaacato, oo waxa weeye aynan cidna ku xadgudbin, laakiinse ciddii ku soo xadgudubta ay si sifo sharciya iskaga celin doonto, sifo diblomaasiyadeed ay iskaga celin doonto, sifo milatarina ay iskaga celin doonto. Marka cid kasta oo waxaan leeyahay sifo qaldan ku socota oo dalka Soomaaliya ku soo xadgudubta, waxaan leeyahay cawaaqib xun baad kala kulmi doontaan, iskaga leexda. Dadka Soomaaliyeed waa la yaqaannaa, Geeska Afrikana waa laga yaqaannaa, adduunkana waa laga yaqaannaa. Annaku cidna ku xadgudbi mayno, laakiinse haddii lanagu soo xadgudbo, ciddii nagu soo xadgudubta, waxa weeye, maxay ahayd, anaga waxaan horeyba waajibkaan horeyba u siin jirnay ayaan u siinaynaa baan leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale gabdhaha halkan isugu yimid ka mid ah dadka dareenkooda cabiraya ayaan la hadli doonaa. Magacaaga ku bilow, soo dhawow. Face maskan haddaa iska bixin kartid.
Asalaamu calaykum, iska bixinaayo. Asalaamu calaykum. Meeshaan imaanay, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan meeshaan joogno oon ka xunnahay baddeena in la qaadanaayo, oo maanta soo wada baxnay oo calankeeni sidanoo shucuurteeni lama qiyaasi karo walaaya.
See noqotay bal 20 kilomitir oo badda Soomaaliya ka mid ah aa la kiriyey marka la lahay, see noqotay?
Aniga 20 kilomitir maxaa waaye? Cijifoodeeda xataa waddankeeda in la qaato ma ogoli, ma fahante? Cijifoodeeda waddankeeda in la qaato xataa ma ogola aniga.
Bal maxaa kusii difaacaysaa? Tixi oo u diyaarisa oo kale ma jirtaa?
Ani maxaa hubaa? Keligay 20 nin Etoobiyaan iskaga aadaaba, keligay anoo dumara.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale dadweynahan la hadli doonaa. Soo dhawow walaal, magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa xoogaa waa xabeebsanahay. Magacaygu waa Maxamed Maxamed Faarax oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay in Taleex, isgoyska Taleex ee dabaaldegga ka socoto. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, labada aqal ee baarlamaanka in Muuse Biixi la dacweeyo, maxkamadda Heeg loo dacweeyo, si dhulkii maxkamad baddii Kenya ka soo ceshan oo kale in Itoobiya ka soo ceshano dhulkeena hooyo, dhulkii Soomaali Galbeed in la hoos keeno dowladda federaalka Soomaaliya. Intaas ayaa u baaqaya.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale dadweyne badan ayaa halkan jooga. Soo dhawow, si toos ayaad lagaaga daawanaya telefishinka caalamiga ee Universal. Bal magacaaga ku bilow, halkii aad ka imaaday iyo sidoo kale dareenka caawa halkan ku keenay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan deganahay isla degmada Xodanaa deganahay, isla halkaanaa deganahay. Dareenkayga ku aadan caawa, waxaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan wiilal iyo dhallinyaro, halkaan isugu imaadeen inay ku soo horjeedsadaan waxyaabihii ee foosha xumayd ee agreementigii maalin dhoweed ay la saxiixiyey ee Addis Ababa laga sameeyey, laga saxiixiyey, kaasi oo ummadda Soomaaliyeed ay fajac iyo yaab iyo murugo ay la noqotay, kaasi oo aanan socon doonin. Sidaan filaayo waa dareenkaasaana keenay, waa qarannimo iyo Soomaalinimo halkaana keentay.
Fariinta ah heshiiskiisa afgarad labada dhinac way gaareen markii lagu dhahay, sidee noqotay?
Heshiiska horta waxa weeye, heshiiska waxa weeye memorandum of understanding la yidhaahdaa, waa heshiis is-afgaradood waay. Sidoo kalena waxaa dhiman heshiis la yidhaahdo article association, kaasoo oo qeexayo bit by bit oo waxyaabihii percentagekii wax walbaba ha aado, kaasaa qeexa. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda Itoobiya, khaasatan maamulka Somaliland, waxaan ugu baagi lahaa Itoobiya, sidaad og tahayba, Mengista Haile Selassie iyo Meles Zenawi iyo Waldaawaanti iyo midkii Abiy ka dambeeyey, ayagoo ii sheegay ay raadinayaan bad ay raadinayaan ayay wada baktiyeen. Sidaad og tahayna, waxaan leeyahay Muuse Biixi Ninkan taariikh ha u noqonin, Abiy Axmed taariikh ha u galin. Nimankii asiga ka horreeyey ayagoo bad raadinayaan, mar Sayla ay raadinayaan, mar Hobyo raadinayaan, mar ay raadinayaan ilaa iyo Eyl ay raadinayaan, ayay wada baktiyeen. Marka waxaan ka leeyahay Muusow, adiga agreementiga aad samaysay ee ummadda Soomaaliyeed kama faraxsan. Dawladda hadday rabto ee dawlad in wax la siiyo, saldhig military iyo sidoo kale in la siiyo bad, waxay soo maraysaa process ama xanaan dawladeed, kaasoo ay imaan karta federal governmentiga ay u imaan karto, heshiis international treatment law laga geli karaa, wax walbaba laga geli karo waaye. Laakiin waxaan ku leeyahay Muuse, adigoo state ah oo calankaagana meesha aanan lagu soo bandhigin, inaad la geshid dawlad adig ka awood badan, kaa tir badan, hadda wixii ka imaado inaga dee dhib iyo dheefba dee mana xuraysa, dee waa inaan ka qayb qaadano. Laakiin hadda waxaan ku leenahay agreementigan is not unconstitutional ayaan leeyahay. Baaq dheer iyo cod dheer waxaan ugu sheegayaa waa dawladda federaalka, labada aqal iyo councilka ministryga. Waxaan leeyahay ku soo horjeesta, ha la eriyo safiirkooda intuu jooga, diblomaasigoodii ha la eriyo, qunsulahoodii ha la xiro, Air Ethiopia ha la xiro, ilaaqaadka taraadka loo jaro. Ethiopia no, Habasha no, Amxaarig no. Dareenkayga sidaas ayaan ku dhiibanaya. Weriye Abshir, adin aada u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan idinkugu dubi doonnaa suugaanta halkan ka socoto ee fanaaniinta ay soo bandhigayaan.